Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV. Kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka TV-ga SMS oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV kuleeya Muqdisho. Waxaan idiin waramaya anigoo Cabdicasiis Guuleeda. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya oo maanta ansixiyey heshiisyo ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo la xiriira arrimaha ciidamada iyo caafimaadka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan gaar ah la qaadan doono xogayaha difaaca ee dalka Maraykanka, kulankaas oo lagu qaban doono wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Maraykanka ee Pentagonka. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo ka dalbaday hay-adaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa in ay dardargeliyaan gurmadka abaaraha iyo sidoo kale dadka ka soo barakacay abaaraha inay gargaar bini'aadanimo la gaaraan. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo baaq u diray hay-adaha caalamka iyo weliba deeqbixiyaasha. Ciidanka kumaandooska Danab ayaa waxa ay howlgallo ku burburiyeen saldhiggii ugu weynaa ee Al-Shabaab ku lahaayeen gobolka Hiiraan. Akhbaraadka dibadda ee xilligan ugu door korona warka TV-ga SMS na waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo ku dhaawacmay shil gaari. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorkaroon warka TV-ga SMS. Iminkana u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa waxa ay ku ansixiyeen heshiisyo ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo la xiriira caafimaadka ciidamada, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdirasaaq Ciseeye.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada, kaasi oo looga hadlay arrimaha amniga dalka, abaaraha, shirkii golaha wadatashiga qaran ee dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho iyo ansixinta heshiiska tababarka iyo iskaashiga dhinacyada caafimaadka ciidamada ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Golaha ayaa warbixino la xiriira amniga iyo howlgallada ka socda dalka waxa ay ka dhageysteen wasaaradda arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga, iyada oo goluhu bogaadiyey howlgallada ciidamada ee lagu beegsanayo goobaha ay ku sugan yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Golaha wasiirada ayaa ugu dambeyn waxay ansixiyeen heshiiska habmaamuuska ee u dhexeeyey xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Turkiga, kaasi oo ku saabsan tababarka iyo iskaashiga dhinacyada caafimaadka ciidamada oo ay gudbisay wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa shirka golaha wasiirada usoo bandhigay howlaha gurmadka abaaraha halka ay marayaan, waxa uuna mirodhal ku tilmaamay baaqii dowladda ee ku aadanaa in gurmad lala gaaro shacabka la daalaadhacaya abaaraha inta aysan isku bedelin xaalad macluul ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa golaha warbixin ka siiyey shirkii golaha wadatashiga qaran ee dhowaan Muqdisho kusoo gabagaboobay, kaasi oo looga hadlay arrimo mudnaan u leh qaranka, waxaana uu tilmaamay in guul laga gaaray qodobadii looga hadlay shirkii inta uu socday. Cabdirasaaq Cumar, SMS TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la kulmi doonaa xogayaha difaaca ee dalkaasi Maraykanka. Kulankan ayaa waxa uu ka dhici doonaa wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi Maraykanka ee Pentagonka. Xogayaha difaaca dalka Maraykanka Lloyd Austin ayaa soo dhoweyn doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ku jooga dalka Maraykanka si uga qayb galo shirka golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka Pentagonka ayaa sheegtay madaxweynaha Soomaaliya iyo xogayaha difaaca dalka Maraykanka ay wada qaadan doonaan kulan laba geesood ah. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa war kooban ee soo saartay waxa ay ku tilmaamtay in kulanka uu yahay mid lagu xoojinayo xiriirka laba geesoodka ee labada dal. Maraykanka ayaa ah saaxiibka ugu weyn Soomaaliya ee ka taageero dhinaca amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Wuxuu hadda qorshuhu yahay in la ballaariyo joogitaanka Soomaaliya iyadoo la filayo in ciidamo dheeraad ah ay usoo dirto dalka Soomaaliya dowladda Maraykanka. Dhowaan xukuumadda Washington ayaa dib u cusbooneysiisay howlgallada cirka ee lagula dagaalamaya Al-Shabaab.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ku sugan yahay dalka Maraykanka waxa uu la kulmi doonaa saraakiil sarsaro ka mid a dalka Maraykanka iyo sidoo kale jihaad Soomaalida ku nool dalkaasi. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu ka dalbaday hay-adaha Qaramada Midoobay in ay gargaar bini'aadnimo la soo gaaraan dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku barakacay abaarta ka jirta deegaan maamulkaasi. Sida warkan magaalada Jowhar nooga soo diray wariyeena Shariif Xaashi Shuuriye.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta kulan la qaatay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna u qeybsanaha gargaarka bini'aadanimo, Aadan Cabdilmullah, iyo wakiilada hay-adaha Qaramada Midoobay sida UNSOM, FAO, WFP, UNDP, IOM, UN, JPLG, WHO, ILO, UNICEF iyo kuwo kale oo ka shaqeeya hay-adaha gargaarka. Madaxweynaha ayaa hay-adaha Qaramada Midoobey waxa uu ka dalbaday inay dardargeliyaan arrimaha samafalka, gurmadka abaaraha, xasilinta, horumarinta barnaamijyada arrimaha bulshada muhiimka u ah iyo qeybaha kale. Shariif Shuuriye Xaashi, muuqbaahiyaha SMS Somaali TV, Jowhar.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha gargaarka bini'aadanimada xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu baaq u diray beesha caalamka iyo hay-adaha gargaarka bixiyo, sida warkaan ay ku faahfaahinaysa wariyeena Deeqa Degana.
Ergeyga gaarka ah ee arrimaha bani'aadanimada iyo wax ka qabashada abaaraha oo ku sugan xarunta Qaramada Midoobay ee New York ayaa isku dayaya inuu indhaha caalamka kusoo jeediyo dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya iyo in gargaar dheeri ah loo helo wax ka qabashada abaaraha. Malaayiin qof ayaa halis ugu jira in ay macaluul u dhintaan guud ahaan Geeska Afrika oo ay ka jirto abaartii ugu darnayd muddo 40 sano ah, kadib markii afar xilli roobaad ay waayeen, kuwaasi oo sababay in xoolo iyo dalagyaba ay dhammaadaan. Intii lagu guda jiray kulamo uu la yeeshay hay-adaha Qaramada Midoobay iyo dalalka xubnaha ka ah tan iyo bilowgii toddobaadkan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu ku celceliyey in weli farqi weyn u dhexeeyo gargaarka la ballan qaaday iyo baahida dhaqaale ee Soomaaliya hadda ka jirta.
Waa maya, ma aragno wax oo donorska kuma filna wixii ay keeneen. Waxaan u mahad celinaa dowladda Maraykanka oo runtii lacagta ugu badan ee hadda looga jawaabay abaaraha bixisay, oo la dhihi karaa waddanka keliya ee in lacag ku dhow 700 oo milyan bixiya haddeertaan. Lacagta loo baahan yahay 1 milyan iyo 1 bilyan iyo 300,000 waaye. Dowladaha kale aaday u gaabinayaan, waa ku dhiirigelinaynaa inay ayagana kasoo qayb qaataan. Sidoo kale waxaan dhiirigelinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo gudaha iyo dibaddaba. Soomaalida ugu yaraan 2 bilyan lacag ku dhow ayay u dirtaa dalka gudihiisa. Lacagtaas waxay qayb ka tahay in dhibaatada lagula tacaalo, laakiin waxaan rabnaa wax dheeriya dadka Soomaalida diasporaha oo Ilaahay wax siiyey inay dadkooda ay u gurmadaan, ay u gargaaraan yaan rabnaa ayaga naftooda. Marka inaan isku hadlayna gacan ajnabi keliya maaha, waa in anaga nafteena aan iskaalmeynaa oo aan gacan issiinaa.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dhammaadkii bishan Agosto in ay heshay 67 ka mid ah 1.5 milyan oo dollar oo ah gargaarkii loogu talagalay Soomaaliya. Madaxda gargaarka bani'aadanimada ee Qaramada Midoobay ayaa toddobaadkii hore sheegay in Soomaaliya qarka ay u saaran tahay macaluula markii labaad muddo 10 sano gudahood ah. Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degan, SMS TV, magaalada Muqdisho.
Ciidamada kumaandooska Danab ayaa waxa ay howlgallo ka sameeyeen ay ku burburiyeen saldhiggii ugu weynaa Al-Shabaab ku lahaayeen gobolka Hiiraan, sida warkaana mar kale ku faahfaahinayo waryaheena deegaanada maamulka Hirshabeelle Shariif Xaashi Shuuriye.
Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa xalay deegaanka Buqa Qable ee gobolka Hiiraan waxa ay ka fuliyeen howlgallo qorsheysan oo ka dhan ahaa xubno la sheegay inay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xaqiijiyey in howlgalkaasi laga fuliyey Buqa Qable lagu bartilmaameedsaday saldhigga ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu sheegay inta uu socday howlgalkan in lagu dilay ugu yaraan 18 dagaalame oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwa oo ku sugnaa saldhigga ay beegsadeen ciidamada Danab, waa sida uu hadalka u dhigay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale howlgalkan ayaa lagu burburiyey saldhigyo, xafiisyo iyo goobo kale oo Al-Shabaabku ay ku lahaayeen deegaanka Buqa Qable oo qiyaastii 90 kilomitir dhanka koonfur kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa gobolka Hiiraan ka socday howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, waxaana sidoo kale gobolkaasi ka dhacay dagaallo khasaare badan geystay oo u dhexeeyey ciidamada dowladda, kooxda Macawisleyda oo isku dhinac ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Shariif Shuuriye Xaanshi, muqbaahiyaha SMS Somali TV, Jowhar.
Daawadayaal, iminka haddii aan eegno warbixino ka duwan warbixinadii aad daawateen, goonnada Soomaalida dumarkeedu ay aada uga xarakoodaan ayaa hadda waxaa la leeyahay waxaa jiro rag madax ah oo gashto, islamarkaana ay tahay labiskii ugu dambeeyey. Warbixintan ayaan ku eegeynaa. Maalinimadii Khamiista ayay ahayd markii boqoradii dalka Ingiriiska ee geeriyootay. Wax badan oo la xiriira qoyska boqortooyada ayaa markiiba isbedelay. Waxaa isbeddel ku yimid dhaxalka boqortooyada dalkaasi, iyadoo lasoo saaray liis sida loogu kala horeeyo dhaxalka boqornimada dalkaasa. Sidoo kale geerida boqoradda waxay mideysay walaalo kala irdhoobay, Amiir William iyo walaalkii Amiir Harry. Muddo dhowr sano ah ay kala maqnaayeen ayay geeridu isku keentay. Arrinta xiisaha badani ayaa waxay tahay in warbaahinta caalamka, gaar ahaan social mediyaha, ay baahiyeen sawir daruur ah oo ay yidhaahdeen waa muuqaalka boqoradda oo maalintii ay dhimatay cirka lagu arkay. Soomaalidu hore waxay u dhahday, "Nina si u yiri, nina si u qaaday." Balse haddii aan u soo daadego dulucda warbixinteenna, waa maxay sirta ka dambeysa muuqaalka Boqor Charleska ee cambuurka magoonada uu xiran yahay lagu tilmaamay? 13-kii bishan, boqorka Ingiriiska, Boqor Charleska Saddexaad, ayaa soo xirtay goono yar iyo sharaabad guduudan xilli uu booqanaya kiniisadda St Giles Cathedral ee caasimadda Scotland ee Edinburgh si uu eego naxashka uu ku jiro meydka boqoradii geeriyootay Queen Elizabeth 2. Muuqaalka Boqor Charles goonadiisa yar ayaa dhalisay muran weyn iyo su'aalo dad badani laisku weydiinaya baraha bulshada, gaar ahaan maadaama aysan ahayn markii ugu horreysay ee uu xirto dhar noocan oo kale ah. Wargeyska Ingiriiska ka soo baxa ee The Independent ayaa waxa uu sheegay inuu yahay dharka dhaqanka Scotland oo ka kooban goono iyo sidoo kale sharaabad cas oo jilibka iyo kabaha madoowa. Goonadan ayaa loo tixgeliyaa inay tahay labiska lab ee ugu wanaagsan Scotland. Wargeyska waxa uu soo xiganayay mid ka mid a khubarada ayaa waxa uu sheegay in xirashada dharkan ee reer Scotland ay tahay calaamadaha ixtiraamka, jaceylka iyo qadarinta shucuubta reer Scotland. Halka warkaas ka daawanaysaan waa TV-ga SMS. Akhbaaraadka dibadda iminka haddii aan eegno, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku dhaawacmay shil gaari uu galay maalintii Arbacada ee shalay. Baabuurka madaxweynaha dalkaasi Ukraine ayaa shil ku galay magaalada Kiev, sida ay saraakiishu sheegeen, balse dhaawac halis ah muusan soo gaarina. Gaariga ayaa waxaa ku dhacay kan madaxweynaha ayaa la sheegay in uu ahaa mid shacab ah, islamarkaana lama bixin faahfaahin arrintaasi la xiriirta. Maalintii Arbacada, madaxweynaha dalkaasi Ukraine ayaa waxa uu booqday magaalada Izium maalmo kadib markii laga xoreeyey ciidamada Ruushka, waxa uuna ka qayb galay xaflad lagu taageerayay ciidanka Ukraine. Magaalada Izium waxay ku taallaa gobolka waqooyi bari ee Kharkiv, waxayna ku dhowdahay gobolka lagu muransan yahay ee Donetsk, waxayna xarun istaraatiiji u ahayd amniga Ruushka ee Agaasa. Warkii oo aad ka daawasan TV-ga SMS xilligan, daawadayaal, waa naga intaa.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.